Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobaanu kusoo qaadan doono xaalada guud ee dalka Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray deegaano ka tirsan Somaliland oo ay dagaalo ka dhaceen, sida Dacawaley iyo Cerigaabo. Labadaasi qodob ayaynu kusoo qaadan doonaa maanta, balse intaynaan u gudagelin qodobadeenaasi iyo sharaxaadooda iyo xaalku halku wax marayaanba, marka hore share gareeya muuqaalka, subscribe-ta iyo like-tana noo saara. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Sidaynu ka warqabno, Somaliland waa lagu soo duulay, waxaana sidoo kale kusoo duulay cadowyo badan oo ay Somaliland leedahay, kuwaasi oo u diidan 34-kii sane ay Somaliland jirtay in ay Somaliland horumar ka gaadho, kana xun horumarkeeda iyo doorashooyinkeeda ka dhacay dalka, iyo weliba 34-kaa sano iyo dheeraadka ay Somaliland jirtay nabadda ka hirqaaday iyo dhanka horumarka waxbarashada, adeegyada bulshada iyo weliba bulshada Somaliland habka ay markaasi isugu tiirsan yihiin. Oo Somaliland ayaa waxay ka mid noqotay wadamada ugu nabadgelyada badan marka loo eegayo Geeska Afrika, waana meesha keliya ee waqtigana istaraatiijiga, sidoo kalena xaaladeedu ay aada u degan tahay marka laga hadlayo dhanka colaadaha. Sidoo kalena waxaa Somaliland 30-kaa sano ay jirtay ka dhacay horumar kala duwan oo dhinaca ka mid ah, aan yidhaahdo, dhinaca doorashooyinka iyo weliba asxaabta iyo habka dimuqraadiga loo dooranayay ee doorashooyinka kala duwan. Somaliland sidoo kale waxay ka caagan tahay, daawadayaal, dhanka markaynu ka hadlayno terrorismka iyo argagixisada, waxaanay sidoo kale la dagaalan ba-an ay la gashay cid kasta oo dooneysa inay Somaliland dhibaato ay ka abuurto. Waxay Somaliland sidoo kale ay leedahay ciidamo bad ah oo kuwaasi oo si weyn uga hortaga kooxaha budhcadbadeeda ee isku daya in ay qafaashaan ama ay maraakiibta dhibaato u geystaan. Sidoo kale Somaliland waxay caalamka iyo wadamada kaleba ay isha ku hayaan oo istaraatiiji ay Somaliland haysato waxaa kamid ah waxyaabaha asadka u ah sidoo kale dekada Berbera, oo ah dekada ay markaasi waxna ka dhoofaan waxna kasoo degaan kheyraadka ugu badan. Ayaa sidoo kale waxay Somaliland leedahay badda ugu dheer ee Somaliland, baddaasi oo malaayuun dad ah ay ka heli karaan kana macaashi karaan, sidoo kalena ka shaqaysan karaan. Somaliland maadaama istaraatiiji ku taalo, sidoo kalena ay caalamka ay si weyn usoo eegayaan horumarka ballaadhan ee ka hirqaaday 30-kii sano iyo dheeraadkii ay Somaliland jirtay iyo nabadgelyada, isku tiirsanaanta iyo isu tanaasulka Somaliland ka dhex socda. Haddaba isku tanaasulka iyo horumarka Somaliland ka socda, horumarka ka socda markaa Somaliland, dad badan ayaa dhibsaday, waxaana ay u haystaan inay markaasi Somaliland ay ka khalkhaliyaan oo ay waxyeelo ay ka gaadhsiiyaan dhanka horumarkeeda. Waxay sidoo kale Somaliland loo quuri leeyahay dhanka doorashooyinka dimuquraadiga ah ee ka hirgalay iyo sidoo kale habka dimuquraadiga ee madaxdu isugu wareejinayso marka ay ku kala guuleystaan talada madaxtinimada dalka iyo doorashada madaxtooyada. Somaliland waxa ay muddooyinkii u dambeeyay doorashadii madaxtooyooyinka ee ka dhacayayba ay si rasmi ah oo nabadgelyo ah ula kala wareegay haba isu dhiib ah oo markaasi aan caalamka iyo Afrikaba ka dhicin Somaliland ay sameysay. Doorashadii u dambeysay ay kala heleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, si wanaagsan ayuu ugu wareejiyey madaxweynuhu. Markiiba waxa uu aqbalay doorashadii wadanka ka dhacday iyo qaabkii shacabku u doorteen madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro. Taasi waxaa ka horeysay, Allah u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isaguna ku wareejiyey Muuse Biixi Cabdi, iyadoo beesha caalamkuna ay si weyn markaasi arintaasi uga faaqiday. Wadamo badan ayaa kusoo dhiiraday, hay-ado kala duwan iyo weliba dadka inta badan maalgashiga sameeya, investmentiga kala duwan sameysta. Waxyaabahaasoo dhan ayay Somaliland usoo jiideen doorashooyinka ka dhacay dalka Somaliland. Doorashooyin kala duwan ayay qabsatay, sidoo kale doorashada xisbiyada lagula soo baxayay, doorashooyinkii baarlamaanka iyo kuwii golaha deegaankaba. Haddaba arrimaha Somaliland ka hirqaaday dhanka horumarka marka loo eegayo iyo weliba Somaliland isu tanaasulka ay siyaasiyiintoodu sameynayaan, xasiloonida ka jirta iyo dhibaato la-aanta ka jirta ee dhanka Markaasi ha noqoto terrorismka, argagixisada ama nabadgelyo darro aan Somaliland aan 30-kaa sano iyo dheeraadkaasi aan lagu arag goboladeeda iyo deegaanadeeda, taasi oo ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay si weyn runtii u ilaaliyeen. Arrintaa markay ka nimaadno, daawadayaal, waa waxyaabaha ay markaasi wakhtigan keenay in ay cadow badan ay Somaliland leedahay ay doonayaan in ay dhibaateeyaan haddaba nabadgelyada aan kasoo sheekeeyey, barwaaqada Somaliland ka jirta, iyadoo sidoo kale weliba Somaliland muddooyinkii u dambeeyey doorashadii ka dhacday 2024-kana ay wadamo badan oo ay Mareykanka ay kamid yihiin iyo wadamo kaleba doonayaan inay Somaliland ictiraaf caalamiga ay siiyaan, oo ishana si weyn loogu hayo, taasi oo cadowyo badan ay ka xumaadeen. Waxaa colaad laga hurinaya gobolada bariga iyo sidoo kale deegaanada dowlad deegaanada oo halkaas iga laftoodu xasuuq ka geystay. Haddaba marka laga yimaado tadacawiley, bal waxaynu ku socon doonaa Ceerigaabo. Haddaba gobolada bariga ee Somaliland waxaa halkaasi lagu soo aruurinayaa oo ay Puntland, Soomaaliya iyo sidoo kale dad markaasi jiritaanka Somaliland ka xun ay kusoo aruurinayaan ciidamo ay doonayaan inay waxyeelo ay kusoo gaarsiiyeen gobolada bariga, oo halkaasi ay ka wadaan colaad iyo markaasi dad walaala ah oo halkaa degwada degan in markaa ay dhibaato ay dhex dhigaan. Dhibaatadan ay wadaan ayay doonayaan inay ku carqaladeeyaan Somaliland nabadgelyadii ka jirtay iyo xasiloonidii 30-ka sano iyo dheeraadka ay Somaliland ku naaloonaysay, balse taasi ma noqonayso mid u suurto gasha sida iyagu ay ku taamayaan. Waxaana si weyn Somaliland ay markaasi caan ugu tahay difaacidda qaranka Somaliland iyo diyaargarowga cid kasta oo caqabad ku ah markaasi Somaliland in ay dhibaato ay soo gaarsiiso. Sidoo kale daawadayaal, maadaama oo ay dhowaan halkaa beelo kamid ah beelaha Somaliland, gaar ahaana Warsangeli oo horeba Somaliland 1993 uu heshiiska u wada galeen ee markaasi wada deganaa Ceerigaabo, ay sheegeen inay xoog kusoo gelayaan kadib markay shaqaaqooyin Ceerigaabo ay ka dhaceen deegaankaasi, waxay ku baaqeen in ay dagaal iyo colaad halkaa ka hurinayaan, balse arrintaasi waxay u eg tahay mid aan soconaynin oo markaasi wax nabad lagu waayey colaad laguma helo ayaa la yidhaahdaa. Ma mahmaahdaasi aan aniguba ka dhigay mahmaahe, wax nabad lagu waayey colaad laguma helo. Marka waxa weeye daawadayaal, halkaa dhib ayay ka wadaan, waxaanay doonayaan in halkaa ay noqoto meel furimaa, meel dagaal colaadeed, dad muslimiina Soomaaliya isku layso. Arrintaas ujeedka ugu weyn laga leeyahay tahay 30-kii sano iyo dheeraadkii Somaliland tan dimuqraadiga gaadhay ee markaasi madax banaanideeda 1991 kala soo noqotay dowladii la odhan jiray Soomaaliya markaasi ka go'day ee adduunkuba ka yaaban yahay waa Somaliland, ay markaasi ay doonayaan in ay nabadda ay kaga ciyaaraan. In muddaaba xagga waxaa laga soo maleegayaa oo dabada laga soo riixayaa sidii gobolada bariga colaad iyo dhibaato uga dhici lahayd oo halkaasay noqon lahayd furin dagaal iyo weliba oo ay ku marmarsiiyoodaan iyaga laftoodu iyo Somaliland aan ahayn wadan nabada. Waxaanay doonayaan inay daawadeen iyaga marka ay kooxaha argagixisa terrorism wadamo kala duwan isuga yimi oo Puntland, Boosaaso, meelo kala duwan Soomaaliya ka dagaalama, kuwaasi oo haddana la sheegaya inay Puntland ciidamo u diyaarisay inay buuraley kula dagaalanto Boosaaso iyo deegaanada ka tirsan, iyagoo iyaga dhibtaa weyne haysato oo wadankii ay iyaguba iska saari kari la-yihiin dadka dhibaatada ku ah ama caqabada ku ah ee dhanka nabadda ee Soomaaliya. Oo ay 34-kaa Somaliland jirtayba iyaguna waxay u ahayd colaad iyo dhibaato iyo kooxa argagaxa isku qarxiy iyo dhibaatooyin halkaa ka dhaca. Innagaan marnaba ku farxaynin oo Soomaali meel kastay joogto aan la jecel yahayna nabad ku noolaato, wadankeeduna barwaaqo gaadho. Haddana waxaad moodaa daawadayaal inay iyagu ay doonayaan inay xaggana colaad kasoo huriyaan Somaliland tan madaxa banaaneyd ama markaasi 1991 ka go'day Soomaaliya ee barwaaqada 34-ka iyo dheeraadka ku naaloonaysay, doorashooyinka xorta iyo xalaashana qabsatay, ictiraafkana uu maanta uu markaasi u dhow yahay. Haddaba arrinta halkaa ka taagan ayaa siyaabo kala duwan waxaa uga hadlay madax dhaqameed, siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Sanaag iyo deegaanadaasi oo ugu baaqay in aanay markaasi haddii ay nabad ay waxba aanay ku xalinaynin Dagaala inaanay markaasi waxba ku qaadaynin. Boqor Buurmadow oo arrinta ka hadlay ayaa, daawadayaal, si adag uga hadlay xaaladda Ceerigaabo, waxaana runtaa u sheegay Warsangeli oo uu sheegay inay dagaalka qeyb ka noqdeen, markii horena ay markaasi usoo dhex raaceen kooxaha ama loo yaqaano Dhulbahantaha oo iyagu qeyb ka ahaa dagaalkaasi. Waxa uu sheegay inaanay jirin haba yaraatee ciidamada SSB ee beesha Habar Jeclo inay la dagaalantay. Arrimahaas oo dhan ayuu ka hadlay, xaalado kala duwan ayuu markaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyay Boqor Buurmadow oo markaasi isagoo caan ku ah inuu markaasi marka xaaladuhu soo kordhaa si adag uga hadlaa. Haddaba Somaliland tan 34-ka sano markaasi ku naaloonaysa barwaaqada, maxay ka qaadi karaan kooxaha argagixisadooyinka ama kooxaha huwanta ee kala duwan ee doonaya inay wiiqaan oo ay weakness u sameeyaan ama goobo ay ku tilmaamaan inay ka socotaan dagaal si ay markaa ictiraafka uga raago? Haddaba Somaliland maanta, maadaama 34 sano ay jirto, waxa ay markaasi ay yeelatay cududii ugu weyneyd ciidamo qaran ama ciidamo military. Waxay yeelatay ciidamada kala duwan, booliiska, militariga iyo sidoo kale ciidamada badda iyo ciidamada kala duwan ee qaranka ee Somaliland, kuwa loo yaqaana asluubta Somaliland. Dhammaanba waxay leedahay boqolaal ciidan oo kala duwan, kuwaasoo dhammaantood u diyaar u ah difaacidda qaranka ee dalka Somaliland. Taa marka laga yimaado, Somaliland iyada oo marka horeba shacab iyo dad shacab ahaa waxay iska kiciyeen keligii taliyihii Siyaad Barre, kaasoo ka saareen oo markaasi awooddii ugu weyneed ay kula dagaalameen kooxa yaroo group ah oo markaasi loo odhan jiray SNM, oo markaa meel walba ka saaray oo ilaa iyo Muqdisho eryaday. Haddaba cidina maanta Somaliland waxba kuma yeeli karto arrintan iyada. Markaynu ka hadlayno, daawadayaal, inay dad badani doonayaan inay qujaqujeeyaan ama ay markaasi ay soo gacmogeliyaan oo ay doonayaan in Somaliland ay ka ciyaaraan nabadeeda, arrintaasina ma noqon doonto mid ay markaasi ay ka faa-iidi doonaan kooxaha arrimahaasi ka shaqeynaya. Haddaba Somaliland maxaa looga baahan yahay shacabkeedu? Shacabkeeda waxaa looga baahan yahay inay midoobaan oo ay markaasi horumarka wadanka ka qayb qaataan dhanka nabadgelyada, maxaan ku dhahay, horumarintiisa iyo dhismaha, difaacidda qaranka, il gaar ay ku hayaan dadka doonaya inay dhibaato u geystaan qaranka Somaliland. Daawadayaal, sidoo kalena waxaa looga baahan yahay madaxweynuhu inuu isaguna arrimahani il gaara ku hayo, in loo socdo waxaa loo socdaana ay tahay in Somaliland waxyeele la gaadhsiiyo, laguna tilmaamo goob argagixiso ama goob dagaal ka socdo, si wadamada doonaya in ictiraaf siiyaan Somaliland ay uga gaabsadaan. Saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergareeya. Qodobkeena koowaad maanta iyo labaadba kaasaynu kaga hadlaynaa. Haddii aynu Dacawaley ku yara noqonana, Dacawaley xaalkeedu waa degan yahay. Arrimahaasina waxaa la sheegay ilaa hadda in markaasi xal laga rajeynayo oo beelihii goobta iyo dhibta ka dhacdayba markaasi ha ahaadaan dadkii dowlad deegaan ka tirsanaa ee deegaankooda lagu xasuuqay shacabka ahaa, markaasi laga wada fadhiisan doono, arrintaa laga wada hadli doono, guddiyo kala duwan iyo marka madax dhaqameed ay hawshaasi ku maqan yihiin ay ku jiraan. Daawadeel, warar kasoo kordha xaaladda guud ee dalka halkan ayaad kala soconeysaan.